Haaulaa waxaan u naqaanaa annagu shuhadaa xawla arasuul. Saxafiyiintii shayaadiinta ahaa ee nijaasta ahaa ee qashinka iyo qurunka ahaa waxay u bixiyeen gaaladu shuhadaa alxuriya. Idinku waxaad awoodi la'dihiin diin xumadiinna inaad tidhaahdaan kuwii Nabi Maxamed u shiday dartii shuhadaa alrasuul wa shuhadaa shariica walislaam. Aad awoodi la'dihiin. Xaggee marka iimaan yaallaa? Muxuu yihi John Kerry, sheekhii inoo fudwoonaya maanta markaa dunida la joogo, almufti alcaam lidunya annaasi alyowm, muxuu yihi: haaulaai nactabiruhum shuhadaau xoriya. Bisaraaxa saa u leeyahay, isagoo isku kalsoon awooddeedina le farta kugu yeedhahaya. Adugu waxaad leedahay maya, anagu natabara min alcamaliyaat alirhaabiya. War waxaas diin mehe, ummadda been ha u sheegina. Ayib, ilaahayna ka cabsada. Masaladii afraad baynu u gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Galabtaynu kelimada gabagabayn haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu shalay soo maray ambiyada iyo rususha Ilaahay wax laga sheegayo inay tahay jariimatu ljaraa'im, dembi Ilaahay laga galo dunuubta u waaweyn hadduusan u weynaynba cala alidlaaq, saan shalay tilmaan. Waxaynu soo marray waajibku inuu yahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ku aflagaadoota in xukumkeedu yahay in la dilo. Axadkaasi aflagaadooday ama lab ha noqdo ama dhadig, ballan ha yeesho iyo ammaan iyo cahdi ama yuusan yeelan. Adilada waxaynu ku soo maray in saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim ayagoon idan khaasa nabigu siinin marar badan ay dileen ciddii ambiyada ku xadgudubtay ama wax ka sheegtay aflagaadaysi. Adiladaa badanaynu soo marray waxay dhaawacayaan oy duminayaan madhabka odhanaya xuduudda waxaa loo shardiyaa oofinteeda dowlad iyo imaamaa loo shardiyaa. Hadda laakiin ujeeddadu ma ah qadiyadda hadda inaan ku mashquulo, laakiin waa adilo idan anfacaysa intii aynu shalay soo marray adilada ahayd iyo kuwo ka badan oo culamadu sheegeen kutubtii khaaskahayd ee laga alifana shalay aan idiin sheegay. Adilada ku timid dhammaan waxay badankeed waxay tibaaxaysaa in xuduud iyo dil ay oofinayaan saxaabadu ayagoon idan dib ugu noqonin suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ujeeddada marka masaladani u dambay afraadee hadda aynu haynay ah alqudratu waalintisaar lilrasuuli calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye inaynu tilmaanno ambiyadii rususha cidda wax ka sheegtay ama aflagaadaysay waxay la timid dembi Ilaahay laga gala midka ugu weyn ama kuwa ugu waaweyn, wa abshaci aljaraa'im. Waxaana waajiba jariimada marka in la bedelo, waa munkare la takhyiiriyo. Wasaa-ishii saddexda ahayd ee rutabtii saddexda loo yaqaanay altakhyiiru bilyadi aw allisaani aw alqalbi lala yimaado. Halkaa markaynu marayno kutubteenna iyo fiqigeenna waxaa ku qoran munkar walboo la inkiraya ama la bedelayo la doorinayo waxaa loo shardiyaa laba shardi. Shaygan munkarkaa ee doorinaysid beddelayso awood waa inaad u leedahay inaad munkarkii wax ka qabato, oo khamradii aada daadaysa matalan, ama kuwii kala sinaysana aad kala fiijiso, kuwii dagaalamayay ee xadgudubka same aad kala celiso, ilmihii yaraa ee lagu xadgudbaya aad ka qabato ciddii ku xadgudbaysay, yacni inaad gacanta ku bedeli karto. Haddii aad gacanta awoodi weydo inaad afka iyo carabka wixii ka dhaleecayn karto ood kala dagaalami karto, xukumka Ilaahayna aad ku sheegi karto. Labadaa midba haddaad awoodi weydo inaad qalbiga ka inkirtood kohsato adoo daacado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ogyahay. Haddaba ciddii ambiyada ku xadgudubtay wax ka sheegtay, ruuxa muslimka waxaa kaga aadan inuu bedelo munkarka asaga ah. Waxa lagu bedelay haddii la awoodana waynu soo marro, waa maxay? Waa dil oo gacan haddii ah. Gacanta hadday suuro geli weydo waa markaasi waa innagoo kale waa inaynu afka ka daruuriyano oon dagaalanno oo intaan hawshaa ka xunnahay ama aan dhibsanayna muujinno inay khalad tahay sheegno, ka cabanno inta tabarteena waxba aynan la hadhin. Haddii xataa afkii laisu diidana waa in qalbigii iyo laabtii laga kohdo si daacad ah. Idan labadaa shardi marka muran ma laha.
Shardiga koowaad oo qudrada waan kuu sheegay. Shardiga labaad ee loo shardiyana waxaa weeye, waa in markaad munkarka bedelaysa aysan ka dhalanin maa huwa ankaru minhu, wax asagii kasii daran oo kaba khatarsan. Wixii aad bedelaysa wax kaba khatarsan waa inuusan kasii dhicin, ama xagga wey dembi badnida ama xagga badnida. Khutuuradu dhowr dhinac bay ka iman kartaa. Labadaa shardi muran ma laha, laakiin waxaa laysku hayaa oo ama u baahan inaad fahanto, dhagaystow, see lagu ogaan munkarkan asaga ah inaan u leeyahay awood inaan bedelo, qudro iyo istitaaco inaan u leeyahay bedelidiisa iyo takhyiirintiisa, xaggana uusan ka dhalanaynin maa huwa ankaru minhu, shay ka sii dhib badan oo ka khatarsan oo ka fasaad badan. See lagu ogaan? Waa su-aal muhiim ah. Culummadu su-aashaa si tartiibay oga jawaabaan, laakiin moryaan diimeedkii shalay aan kuu sheegay way ku wareerinhayaan. Ina Cabdilla Xasan wuxuu yidhi baan ku idhi, masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhidhyooni. In masale gaab oon masalada fahansanayn oo daciifa oo xaggana masaar gaab baa anagu dhahnaa, wadaaduhuna masale gaab bay u yaqaanaan. Wuxuu kaa ridaabu marin cidhidhyoon, meelaan la mari karin oo naf ay inay kugu qabato mooye aan lagu muhon karin buu kugu riixi. Waa gal diintii wey, gal buu kule, yeel samee. War diintu sidaa ma aha, maya gal baan kur, haddii kale waad gaaloobaysa. Halkaasuu taagan yahay. Culummadu si tartiib ay uga jawan, waxay leeyihiin ruuxa mukalafka a malihiisaa wax lagu ogaa. Ruuxa muslimka ah ee munkarkan bedelaya, doorinaya, hadduu u arko dhanni haaliba inuu hawshan wax ka qaban karo, wax ka qabadkiisaana dhibaato tii hore ka daran aysan ka dhalanaynin, wuxuu xaqu leeyahay inuu tilaabo qaado. Warka inaad fahanteen baan u malay. Wadaad qaadlioo meel fadhi u noqon maysid oo diin sheekhow idan baan rabaa, hawl baan shaqo ka qaban hayaaye. Xarameynku u aadi maysid in Boqor Cabdulla waraaqo kuu soo qoro. Warkiis yaa iga daaya hade. Marka Boqor Cabdallah igu dambeysay, marka waxaa weeye inuu bakti mama maqal murtadkaas. Si kastaba noqote, waxaa weeye wadaad meel fadhiya, boqor daaquud ah iyo wadaad habsoomay iyo muryaan diimeed waraaqe iyo fasax iyo laysan lagu shaqaysto ka soo qaadan maysid. Warka inaad fahanteen baan u malay. Labadaas shardi ma oofsameen, meeshii ma laga helahayaa mise laga heli maayo? Waxaa loo celinhayaa ilaa danni almukallaf almugayiri almunkiri lilmunkaraat. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Culummada inta anugu aan ka maqlay ama kutubteeda aan ku arkay waa intaas. Laakiin dhibka jira waxaa weeye, aniga waxaan rabaa wixii aan u arkay in fasaad ka dhalan lahayd ad igu khilaafto inaan hilfaha kuu qaado. Wadaad kaloo meel ka dinahay sidoo kaleu kaa rabaa. Yaan lagu wereerin. Marka rucub iyo in yaroo tudacood wax ku fahantay intaa kugu filan. Wa calaa daalika ayay salafku ku xambaareen khuruuju sayidina Alxuseyn ibni Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ay ku xambaar uu ku baxay calaa Yaziid ibni Mucaawiya bni Abi Sufyaan. Idan dilkiisa way ka xanuunsadeen culummadii iyo salafkii iyo saxaabadii. Asagu maxaa keenay inuu ku baxo dowladdii intaa dhannayd ee awood badnayd ee ummaddii samrisay ee xaddana faajiradda ahayd? Wuxuu u arkay Xuseyn ibn Caliy asaxaabiy aljaliil in Yaziid iyo kooxdiisa uu meel saari karo, maadaama reer Ciraaq ay dhaheen garab iyo gacal baan kuu noqonaynaa. Wuxuu u arkay in hawsha uu rabee dulmigan iyo fasaadka uu raba inuu bedelo uusan ka dhalanaynin hadalgankiisa iyo dagaalkiisu mid ka daran. Dhannu lmukalaf ayaa lagu kala baxaya. Wa kadalika fuqahadii saxaabada ee abnaa'u saxaaba, taabiciin fara badan, xataa bacdu saxaaba, bixidda ay ku baxeen Madiino iyo dagaalka xareed garanaysaan ee musiibada ahaa ee lagu xaaqmay ee reer Madiina lugta ay kula baxeen, culummadii iyo saxaabadii iyo abnaa'u saxaaba wal ansaar walmuhaajiriin hogaaminayey waxay u arkahayeen ciidanka intaa dhan ee dadka soo samriyay inay fooda gelin karaan, munkarkaana ay bedeli karaan, khayr mooyena fasaadna uusan ka dhalanayn. Walidalika qaawamuu wastashhaduu bibasaalatin wa shajaaca.
Wa kadalika fuqahadii taabiciintoo dhan ilaa laba nin iyo hal mooye waxay ku baxeen cala Alxajaaj ibn Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi iyo amiirkiisii Cabdilmalik ibni Marwan, bal way takfiiriyeen labadoodaba. In badan ayaga ka mid a fuqahadii. Culamadu waxay leeyihiin dagaalkaas fuqahaau taabiciin ee Ciraaq ku noolaa iyo Shaam iyo aaggaas wax ka hadhay ma jiro ilaa fard ow fardayn, way isku raaceen. Dowladdii dhannayd ee reer Bani Umaye saxaaba soo laysay ee Cabdullahi ibni Zubayr soo gegtay ee balaayo samaysay u arkay inay dumin karaan, khayrna ay ka keeni karaan. Idan waxaa weeye labada shardi oofsankooda iyo helidooda waxaa loogu laaban malaha khaalibkee ruuxa qabanaya loogu laabanaya. Hadhow hadday muuqato hawshii asaguna uu sidaa ku shahiido ama uu ku tago khaladna ka soo baxo, waa in loo cudur daro, la ammaano, aan la caayin ruuxii oon meel lagaga dhicin. Waxaa ka mid ah khuruuj Zayd ibni Caliy calaa Hishaam bni Cabdilmalik Alumawi, wa khuruuj Maxamed ibni Cabdillaah cala Abi Jacfar Almansuur, wa khuruuj kuli mugayirin wa munkirin lilmunkaraat min alfuqahaa'i wa gayrihim ilaa yowmina hada. Qaacidu sidaasay ku socotaa. Haddii lay odhan lahaa ilaa aan isku waafaqno inteenna muslimiinta ah munkarka inaynu bedeli karno, haddaynu bedelana uusan ka dhalanaynin dhibkii hore ka daran, ilaa intaa isku waafaqna waxba lama dhaqaajin karo haddii la odhan lahaa, hee wadaadu maxaa dhici lahaa? Adduunkaaba rogman lahaa. Haddee intiina hadda fadhidaan isku waafaqaynin gabadh qaawanoo meeshaa socotay inaan dhanaan marada qaado isxijaab inaga daa na fuduul iyo haddayba nugu nijaasi kartaay, war qamiiskayba kaa jexjeexi miyaa taqaana, indhahay kaala baxaysaa. Lagu heshiin maayo, laguma heshiinayo. Idan bini aadamku marka Soomaalida waxay tidhaahdaa mar hadday toogtaadu hee lamaanaato, taladaadu qaybsan way lamaanaataa ama way qaybsantaa. Intaad keligaa teed isku duubantaad isxukuntaa, neefka ciddaa dooni baad siin, waxaa dooni baad samayn, qamiiska waad bixin, koofiyadaad dhiibi, in yaroo cawlo hunaad la soo hadhi, wixii dhaqaaqay o dhan baad sadaqaysan, abtigaabaa kuwen wixii hole kuu joogaad u dareerin, adaa isxukuma, keligaabaa tahay. Maalinkii laakiin kura kale kugu soo birood dhashay iyo gabadh iyo foodla yimaadaan, waxay ku leeyihin lama bixin karo, maya, tanana waa xudun xidhkayga weeye, sabeenta anaa iskale, odaygan mushaqaysta muxuu naga soo doonay. May aabbo haddaad siinayso beridan yarta ee sakaraadka ama habartan qawaarta asiinay lax sakaraada khilaaf haddaad keentay, islaantii iyo carruurtii baa fooda ku gelin, taladooda keliga kaaba go'od. Hadda haddaad iskaa bulo tahay xilligaa doontaad seexan soo maha. Tusaale gaab, ceshaha tukan caawa dhan waxaad iska akhrisan, waagaad ugu berin kartaa, laakiin markaad xaas yeelato lagaa dhegaysan maayo. Ma tahay mise maaha? Gabdhaha muslimaadka ma eedayni, laakiin dhaqan jiraa idiin sheegaya. Mar haddii meesha ijtimaac iyo bulsho timaado iyo lamaane, ummaddaa meesha wada tale isku leedahay, keligaana go-aan kaama go'o. Haddii marka la yidhaahdo munkar kartoo diinyada wax laga qabanayo ummaddu waa inay isku raacdo, waxba ma socdo. Munkarna weligii lama bedelin, khayrna ma dhaqaaqeen. Idan waa in masaa'ilka munkaraadka ku saabsan loo celiyo ruuxa diintiisa iyo dhannigiisa haalibka. Xaqiiqa wax la yaqiin wax la yidhaahdo wax badan ku socon maayo marka masaa'ilkan la marayo. Inaad intaa fahanteen baa ila tahay. Markaan u soo dego marka walaalihii Allaha barakeeye ka dhiidhiyay xaadisada hadda u dambaysay ee nabiga lagu aflagaadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxay u arkeen in nimankaa saxafiyiinta ah ee Nebi Maxamed ku aflagaadooday ee jaa'ifeeyey ee muslimiinta muqadasaadkooda ku xadgudbay ee dhaawacay dhiiggoodii diintii islaamkana baabi'iyey, waxay noo dheefaanna aan jirin nimanka ayaga ah inay ciqaabi karaan oo gacan ula tegi karaan bay aamineen. Wa ficlanna way sameeyeen. Ma tahay mise ma aha? Weliba waxay u qabteen si adduunku la yaaban yahay hawsha u qabteen. Gaal oo dhan iyo faranji iyo dabadhoonkiisi. Dabadhoon miyaa taqaanaan? Mise dabadhoon fahmi maysaan? Haye, dabadhoon maxaa la yidhahdaa? Wakaasa geela ragga dhaqay baa garanaya dabadhoon, saasaan oga jeeda. Afrikaanka iyo carabtan lagooday iyo kuwaan kale ee sakaraadka lagu shaqaysta waxaan u aqaanaa dabadhoonka reer galbeed. Dhib oo dhan ninka dabadhoonka waxaa loo dhibi gudinti, waxaa loo dhibi qabaalkii, maqaarkii, dhib oo dhan baa la saari.
Hashi meel ku jirta hawd oo libaaxa ku jiro xali oros allagarac baa lasaa loo diray, balaa oo dhan baa loo diray. Ninka weyne geela uu iska seexan oo uu talin, ninka meesha ku ba'ay kuragaa yarka ee dabadhoonka ah wey. Waad garanaysaan baan u malay. Nimanka hadda reer galbeeda waaweyn wayba iska waxay doonaan bay sameyn, fartay ugu yeedhahayaan, adiga way ku baabi'in, waxay doonaan bay samayn, lagama hadli karo. Waa in dabadhoonku marka soo gurmado oo qayli oo dabadhoonka wax baabi'in. Hadda waad maqlayseen Jazaa'ir iyo Maqrib wixii ka dhacay markii hawsha ay dhacday, waxay muslimiinta nimankaa ku sameeyeen reer Jazaa'ir iyo reer Maqrib, waad maqasheen baan u malay. Si kastaba noqoto, walaalahaasi waxay aamineen inay awood u leeyihiin munkarka inay dooriyaan, dilaanna ciddii ku xadgudubtay diinteenna iyo muqadasaadkeenna. Wa ficlan way fuliyeen. Waxay kaloo aaminsanaayeen, sida waaqic ba yaha hadee, in hawshaasi uusan ka dhalanaynin hee mafsado ka weyn. Inaad fahan wa bi hada yatimu, sidaa waxaa ku dhammaystirmay shuruudu inkaari lmunkari wa takyiiri lmunkaraat. Adhannu bilqudrati cala takyiiri lmunkar wadannu anahu laa yantuju min dalika ma huwa ankaru minhu. Waad fahanteen baa ila tahay. Labadaa marka la helo waxaa dhammaystirmay shuruudii loo baahanaa marka la doorinayo la bedelayo munkaraadka. Inaynu isfahanna ila tahay. Ayagu intaasay qabteen, wayna gudbeen, aakharayna u guureen, xilkooda waa guteen. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Haddii dhib soo kordhay muslimiintii noolayd bay u taallaa. Waa xilka innaga inoo yaalla, ayago uma taallo. Ninkii naftiisa qadimay ee yidhi wacajiltu ilayka rabbi litardaa, ee dhiiggiisii ku qoray Nabi Maxamed difaaciisii, ee Yurub oo dhan intuu dhex galay oo ikhtiraaqay amnigeedii iyo Faransiisoo iswaalay meel saaray, asagoo ku dhashay Baariis oo wiil carbeed oo muslim ah, hadduu naftiisii qadimay Nabi Maxamed u quuray, wixii ka dambeeyey darra ama xadgudub waxay u taallaa dadka ka dambeeya. Soomaaliya waxay tahaa reer ninkii joogaa lagu dilaa, mise ayagii shahiiday baad rabtay intay qabriga ka soo baxaan kuwii dambe haddana inay kuu dilaan doqonnimadaada iyo dabalnimadkaada. Waxaa ayaga aada la iskaga ilaaliyo. Haa-ulaa waxaan u naqaana annagu shuhadaa xawla arasuul, saxafiyiintii shayaadiinta ahay ee nijaasta ahaa ee qashinka iyo qurunka ahaa, waxay u bixiyeen gaaladu shuhadaa alxuriya. Idinku waxaad awoodi la'dihiin diin xumadiinna inaad tidhaahdaan kuwii Nabi Maxamed u shiday dartii shuhadaau alrasuul wa shuhadaau shariica walislaam. Aad awoodi la'dihiin. Xaggee marka iimaan yaallaa? Muxuu yihi John Kerry, sheekhii inoo fudwoonaya maanta markaa dunida la joogo, almufti alcaam lidunya annaasi alyowm, muxuu yihi haaulaai nactabiruhum shuhadaau xoriya bisaraaxa saa u leeyahay, isagoo isku kalsoon awooddeedina le farta kugu yeedhahaya. Adugu waxaad leedahay maya, anagu natabara min alcamaliyaat alirhaabiya. War waxaas diin mehe, ummadda been ha u sheegina. Ayib, ilaahayna ka cabsada. Gaaladu waa isu gurmanhayaanoo waa niman isu gacalah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Waxay yidhahdeen kullunaa waxaan nahay Shaarli, naxnu Shaarli, dhammaantoodna waxaan nahay Charlie Hebdo baan nahay, kuwii la dilay baan nahay, kuwii hawsha waday baan nahay. Waa isku habar qayladeenoo waa isku habar wacdeen, nina kama hadhin. Innagu maxaan rabay in la yidhahdo? Maxaana laga rabay? Kullunaa saciidun wa shariif, saasaa layska rabay. Awal laakiin iimaankii wuxuu yihi wax baratay, laakiin caqligaad ku maamul lahayd baa loo baahan yahay. Wax maqasho, laakiin iimaankii idiin diri lahaa baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan in cadaawadda islaamka ay u qabaan ay muujiyaan oy tarsiikhiyaan inaad adigu bahdilan tahay, waxbana aadan ahayn. Haddii marka dhibkaa dhacay muslimiintu meel walbay joogaan intay isxilqaamaan adduunyada ay fadhiisin lahayn oo istaajin lahayn, looma noqdeen. Haddaad kulligiin adduunka 25% baad ka tihiin baa layidhi, aad odhan lahaydeen kulligaana waxaan taageersannahay in meel la saaro oo laga aarguto nin walba ku xadgudba rususha Nebi Maxamed bese ma aha, Nebi Maxamed, Nebi Ciise, Muuse, Ibraahim, nabi walbo Ilaahay soo diroo mukaram ah, Nebi Maxamed buu la mid yahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hawsha yaan lagu khaldami. Maanta haddii Nabi Ciise la caayo, waa inaynu u dagaalano sidii Nebi Maxamed oo la caayay. Haddii Nabi Muuse wax laga sheego, Nebi Maxamed buu la mid yahay. Yuusan idin gelin faar qabiil diineed laftirkiinu oo naftiga nabiguna ku nafbixina idinkoo baylhinayahee ambiyada kale iyo rususha kale. Waa walaalo weeye, inahum ikhwa weeye, siduu nabigu sheegay. Hadday sidaa dhiceed looma noqdeen, laakiin waxaa weeye aafadu innagii baaba iskhilaafaynaba, ganda faruuran, kii wax qabtay oo dhaleecaysan, asagaaba caayan, asagaaba nin dhallinyaroo xamaasad la booday oo caqli iyo cilmi iyo xikmadna aan haynin ah, asagaa naftiisii hawiray, ummad yuusan hawirin. Warma ninka naftiisa Nebi Maxamed u qadimay baa mutahawir ah? Ilahay baa idinku dhaarshay. Subxaana Allah. Mararka qaarkood waxyaaba badan oon dareemaya haddaan sheego fadhin maysaan, laakiin bal anna waa isu turi, idinkana waa idin turaaya. Waxaan ka soo gudbay labadii shardiya asaasiga ahayd ee u ahayd litagyiiri almunkar. Qaacido kaloo muhiima iska qabsada, wayda anfici, waxayna daawo idinka noqon mooryaamandiimeedku shubahaadkooda iyo tadliilka idinku haya. Culimadu waxay yidhaahdaan: idaa tawaqafat bacdu almasaalixi calaa bacdi ashuruud wa tacadara taxsiiluhu lam yuctabar. Masaalixda qaarkeed iyo waxyaabaha wanaagsan ama diintu shardiday ama sheegtay qaybo ka mida, haddii fulinteedii masaalixdaa xaqiijinteedii iyo hirgelinteedii ay ku xidhnaato shardi min ashuruud, shardigan la hirgelin waayo oon qaban weyno, shardigii dartii maslaxadii loo bayna shardigaa laga tegey. Idaa tawaqafat bacdu.